Calaykum, subax wanaagsan, subax qurux badan. Saakay quraac ayaan idinla wadaagi doonaa. Quraacda waa canjeelo, wax nagu cusub ma aha, laakiin canjeeladan waa special, way ka duwan tahay canjeelooyinka hore oo sameyn jirnay. Canjeeladan nafaqooyin badan ayaa ku jiro, vitamins, minerals, iyo waxaa ka heli doontaa protein iyo maxaa la dhahaya, waxyaabo badan oo faa'iido leh ayaa ku jiro. Waxay ka kooban tahay burka madow 150 gram, 100 gram burka galeyda. Xaggaas waxaa ku bedelan kartaa hadaa rabtid burka oo boorashka ama qamadi shiidan, waxaa rabtid. Qaado qamiirisa ku daray, biyo yaroo qandac ah ku qasanaysa hadhowdii. Horey waxaa waaye ka qas, horey ka dub. Waa canjeelo aada u fudud. Waxaa ku daraya hadeertaan chia seedska oo aad faa-iido u leh, lasoo koobi karin. Protein badan ayay leedahay, omega 3 ayay leedahay, fiberkeeda aada u sareeyaa. Sisinta sidoo kale iyadana fiber badan, protein badan ayay leedahay, aad ayay kugu fiican tahay, khaasatan hooyooyinka subixi ciyaalka siiya. Meesha oo canjeelada ka siinaysiin iskuulka markay aadayaan, ugu bedel canjeelo ama nafaqo leh ama wax kala siiyo. Canjeelo muhiim ah maalin walba in la cuno, u kala babedel weliba quraacda, si caloosha qofka ay u dareento deganaansho, uu ilmihii u helo concentration uu helo ama maskaxdiisa ay u fikiri karto iskuulka markuu tago. Haddii quraac nafaqa leh nafaqa lahayn siisid ilmihii, waxaa laga yaabaa inuu fikiri waayo, ilmo caqli badanba uu noqon waayo iskuulka. Maxaa dhacaya? Qofka wuxuu fikiraa markii ay hesho maskaxda nafaqo. Hadda dusha waxaan uga daray flax seeds iyo pumpkin seeds. Labadan ayagana miro mala soo koobi karo faa-iidadooda. Pumpkin seedska waa babayga mirihiisa. Marka ayagana waxaa ku jiro vitamino iyo minerals badan. Waxaa ka helaysaa hadeertaan flax seedskoo kale ee aada ugu fiican tahay, omega 3 ay haysataa, fiber badan, caloosha aad ayay ugu fiican tahay. Marka midda kale, gabdhaha aad ay ugu fiican tahay, weliba gabdhaha ugu dadaala. Gabdhaha markay waweynaadaan aa la dhahaa oo menopauska ay imaadaan, flaxseedka lagula taliyaa, laakiin intayna imaanin ka hortag way fiican tahay in la siiyo. Ku bilaababa ama bilaabo gabar hadaa tahay inaad bahashan badsatid. Marka waa kana, haddii aad rabtid qurux, maqaar fiican, cidyo fiican, murqo dhisan, jirkaaga oo isku dheelitiran, sonkorta kaa dhacaynin, oo balance wax walba leeyihiin, ya maalintaada quraacda baahi dhaqsa ku qabanaynin, waqti ku yara haynayso, quraac caafimaad leh fadlan ku bilow. Quraacda waa waxa ugu muhiimsan uu qofka bini aadamka shidaalkii uu maalintaas dhan uu ku dhaqdhaqaaqi lahay waaye. Marka quraacda ku dadaala, quraac caafimaad la cuna, barta cuntooyinka inaa isweydiisiin maxaan ka helayaa intaada iska cunin. Waxaan rajeynayaa insha Allah waxaan kasoo wada hadli doonaa wax walbo oo ku jiro xaggaas, sida flax seedska, pumpkin seedska iyo chia seedska. Kulligood mid mid ayaan uga soo hadli doonaa. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen videogan ood samaysan doontid canjeeladaasna.